Madaxweyne Donald Trump ayaa Minnesota waxa uu u soo diray ninkan aad arki kartaan oo markaasi lagu magacaabo Tom Homan, oo Aqalka Cad u qaabilsan xuduudaha, si uu markaasi uu uga soo warbixiyo xaaladda gobolka Minnesota iyo weliba dhibaateynta joogtada ah ee markaasi sida joogtada usoo gaaraysa Aqalka Cad ee markaasi ka imaanaysa dadka shacabka ee ku dhaqan Minnesota, weliba Minneapolis. Ninkan Tom Homan lagu magacaabo ayuu Trump diray. Trump waxa uu leeyahay, ninkan ayaan ku kalsoonahay, isaga ayaana halkaa iiga soo warbixin doona. Ninkan ayaa ah shakhsi Trump uu si weyn uu markaasi u aaminsan yahay, waxaana tani ay markaasi u muuqataa in madaxweynuhu uu markaasi ku qanacsaneen xogta gobolka laga siiyey ama riboodyada ee laga geeyey Minnesota, weliba Minneapolis. Mr Tom ayaa sidoo kale ah nin ay si weyn ay markaasi u xifaaltamaan haweeneyda agaasimaha ka ah Wasaaradda Amniga Gudaha Maraykanka, Kristi Noem, oo aynu la soconay, saaxiibayaal, in xitaa iyada ay hogaaminaysay ciidamada ICE ee dhibaateynta ka waday Minnesota, weliba Minneapolis. Sida haatan ay wax u muuqdaanna, marka aad eegto ama aad u fiirsato, waxay u muuqataa in dhowaan lasoo gebagebeyn doono howlgalka ciidamada ICE ay ka wadaan gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay. Tani maxay ka dhigan tahay marka, amase maxaa dhacay? Waxaa dhacay arrinkan waxay ku soo aadaysaa xilli toogasho ay markaasi toogashadii saddexaad ay ciidamada ICE ay ka geysteen magaalada Minneapolis. Waxaana dhacay toogashadii saddexaad oo muwaadin Maraykan ah ay markaasi dileen hay-adaha federaalka ee ciidamada ICE. Soo dhawaada, saaxiib, barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkan ee lagu magacaabo Tom Homan ee uu markaasi soo diray madaxweyne Trump, muxuu ka bedeli karaa howlgallada ICE ay ka wadaan Minnesota, weliba Minneapolis? Kristi Noem naagtii lagu magacaabi jiray, waxaad moodaa in nin ay ishayaan loo soo diray Minnesota, weliba Minneapolis. Trump waxa uu leeyahay, ninkan ayaan runtii aaminsanahay, riboodada halkaa iga soo gaarayana isaga ayaa si saxa iigu keeni kara. Soo dhawaada marka hore, habeen wanaagsan, saaxibayaal, inta ay habeen u tahay, haddii ay maalin ku tahayna maalin wanaagsan. Dhammaantiina, saaxibayaal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiina, saaxibayaal, share gareeya, dhammaantiina, saaxibayaal, la wadaaga saxaabtiina. Aad ay mahadsantiid. Ninkan aad arki kartaan waxaa lagu magacaabaa Tom Homan. Trump waxa uu u soo diray Minnesota si uu markaasi booskii Kristi Noem ay haysay uu yacni uu oga ag shaqeeyo ama uu oga garab shaqeeyo. Ninkan Trump waxa uu leeyahay, waan ku kalsoonahay, waa nin aan isku hadlayn karo, riboodyada si saxa ii siin karo. Arrintan marka waxay ku soo aadaysaa xilli toogashadii saddexaad ay ciidamada ICE ay ka geysteen Minneapolis tan iyo bilowgii howlgalkooda. Marka xaalado adag oo aad iyo aad u cakiran ayaa ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Minneapolis, weliba Minnesota, gobolada Soomaalidu ay degto, dibadbaxyadii ugu waaweynaa ayaa ka dhacay. Qolyaha ICE hoteelada ay degaan waa la jejebiyaa. Dibadbaxyo waaweyn oo arrimahaasi oo dhan looga soo horjeeda ayaa inta badan dhaca. Marka maamulka Trump waxa uu markaasi riboodyo ay markaasi gaareen in dhibaato joogta ay markaasi ka jirto Minneapolis, weliba Minnesota. Ninkan ayuu soo diray. Haddaba ninkan waxaa la leeyahay waxa uu report saxa uu siin doonaa Trump, maadaama uu Trump uu la shaqeeyo. Haddana dhanka kale waxaa la leeyahay report qaldanna waa uu gudbin karaa. Trump waxa uu leeyahay, report kasta oo ninkan uu ii keeno waa reportkii aan qaadan lahaa, waan ku kalsoonahay ninkan, ninkan oo keliya ayaan isku hadleyn karaa, ayuu leeyahay. Bal saaxiibayaal, toogashadii ugu dambeysay ee dalka Maraykanka ka dhacday ay markaasi arrinkan uu daba socda Trump oo markaasi Minnesota u diray ninkan. Bal ila daawada, saaxiibayaal, xogihii u dambeeyey, weliba toogashadii ugu dambeysay ee qofkii saddexaad ciidamada ICE ay ku toogteen gudaha dalka Maraykanka. Fikradiinan qaybta hoose faallada aad nagula wadaagtaa, saaxiibayaal, maxay idinla tahay?
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan halkii lagu dilay maalintii shalay ninkii shacabka ahaa ee reer Minneapolis oo magaciisa la odhanayay Alex Pretti, oo halkan ayaa ay ku toogteen ciidamada federaalka ee ICE loo yaqaano. Iyada oo cimiladu ay run ahaantii aad u qabowdahay maalmihii ugu dambeysay guud ahaan gobolkan Minnesota, haddana dadweyne fara badan oo cadhaysan ayaa halkani ku soo xoomay.
Waxaana ay iyagoo muujinaya sida ay uga murugoonayaan ee dilkaasi loo geystay, waxaana ay halkan dhigayeen ubaxyo iyo hadallo ay ku muujinayaan inay kaga xun yihiin dilkaasi loo geystay Alex Pretti, oo isagu ka soo horjeeday dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ay ka wadaan ICE, isagoo sheegayey in uu difaacayo dadka deriska yihiin ee soo galaytiga. Run ahaantii jawigu aad buu u qasan yahay. Habeenkii xalay ahaa guddoomiyaha gobolka ee Tim Walz waxa uu militariga gobolka ee National Guardka loo yaqaano uu ka codsaday in ay ilaaliyaan waddooyinka, oo xalay inkastoo ciidamada laga qaaday xalay, haddana waxaa la arkayey baabuur gaashaaman oo wata baabuurta militariga kuwa loo yaqaano Humvee ee ciidamada militarigu ay leeyihiin, si loo sugo amniga magaalada. Alex Pretti waxa uu ahaa, da'diisu waxay ahayd 37 jir, islamarkaana wuxuu ahaa nin caafimaadka bartay oo ka shaqaynayey dhakhtar weyn oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Alex Pretti waxa ay sheegeen saaxiibadii iyo dadkii yaqaanay inuu ahaa nin degan, islamarkaana naxariis badan. Waalidkiisuna, hooyadii iyo aabihii oo la hadlay warbaahintana, waxa ay sheegeen in ay ka murugoonayaan dhimashada wiilkooga, laakiin waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin ama ay ka cadhaysan yihiin qaabka ay u dhaqmayso wasaaradda arrimaha amniga gudaha, oo madaxdoodu ay wiilkooda ku eedaynayaan inuu ahaa argagixiso iyo inuu hubsitay. Waxaana ay sheegayaan inuuna wiilkoogu uuna halis ku ahayn, uuna weligii dembi gelin, uu ahaana qof u dhadhaqaaqayey oo difaacaya xuquuqda dadka ee soo galaytiga. Markaanu eegno haddaba qaabka ay uga fal celisay wasaaradda amniga gudaha oo ay hoos yimaadaan ciidamadani ICE, ninka xukuma oo la yidhaahdo Gregory Bovino oo hadlay waxa uu sheegay in uu ciidamada toogtay ay isdifaacayeen, islamarkaana Alex Pretti uu ahaa nin weeraray. Laakiin waxa arrinkaasi burinaya muuqaaladii la baahiyey. Dad badan oo kala duwan ayaa duubay markay ay dhacaysay arrinkaasi, waxaana ay sheegeen in uu Alex Pretti uu haystay oo keliya telefoonkiisii oo uu duubayey tacadiyada ay samaynaya, islamarkaana uu difaacayey haweeney ay kala tuureen, islamarkaana ay rabeen inay qabtaan. Marka muuqaalada caddaymaha ka soo baxay ayaa burinaya sheegashada ay federaalku sheegayaan inuu ninkaasi ahaa ama Alex Pretti uu ahaa nin weerarayey ciidamada oo argagixisa. Haweeneyda iyado gabadha iyadu xukunta wasaaradda amniga gudaha oo la yidhaahdo Kristi Noem waxa ay sheegtay in uu Alex Pretti uu ahaa argagixiso gudaha ah, isla markaana uu isku dayayey in uu waxyeelo weyn gaadhsiiyo ciidamada ama saraakiisha federaalka ay halkaasi ku sugan. Saraakiishuna sida ay sheegtay ay xabadda u fureen iyagoo isdifaacaya. Jawigu hadda waa uu cakiran yahay. Donald Trump oo ka hadlayna waxa uu eedeeyey guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo maayirka magaalada Minneapolis, oo uu ku sheegay in ay iyagu hadallada ay wadaan dad kicin, taasi oo muujinaysa, ayaa uu yidhi, in muxuu ahaa ay dadku gadoodaan oo ay weeraraan ciidamada ICE. Arrinkaasi waxaa beeniyey maayirka magaaladani Minneapolis, Jacob Frey, oo isagu sheegay in maalintii daraad ee dhacdadani ka horreysay ay dadka reer Minnesota ama reer Minneapolis ay iskugu soo baxeen in ka badan 30,000, iyadoo cimiladu ay aad u qabowdahay. Waxaana ay sheegeen inay mudaharaadkaasi uu si nabdoon ku dhammaaday oo xataa muxuu ahaa aan daaqad la jebinin, taasi oo muujinaysa, ayaa uu yidhi, in shacabka mudaharaadaya ay yihiin shacab nabdoon oo ay si nabada u mudaharaadayaan, laakiin ay ciidamada ay yihiin ciidamo aan ashax lahayn, islamarkaana ay xirfadoodu aad u hoosayso oo iyagu dadka daandaansanaya oo iyagoon halis la gelinin adeegsanaya ee awoodda ugu sarraysa oo ah in ay dadka xabad ku furaan. Dadku waxay dalbanayaan cadaalad, islamarkaana waxay rabaan in ciidamadani xaddaafka ah ee 3000 kor u dhaafaya ee laga saaro waddooyinka magaalada. Laakiin waxay u muuqataa in uuna madaxweyne Donald Trump uuna arrinkaasi deg jalaq u siinayn.